Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. باب مسح الخف، باب مس الخف. هذا كان باب مس الخف، qofka masaxidiisa baabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii lixaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Masxul qof hadda qofeen baa loola jeedaaho, waa laba qof waa ee hal qof baa laga cabiray. Hal qof asha waa al jinsiya, waa saasaa qof looga cabiray. Masal qofku wuxuu leeyahay xugun buu leeyahay, shuruudna wuu leeyahay, kayfiyana wuu leeyahay, muddana wuu leeyahay, mubdilaadna wuu leeyahay, xuganna wuu leeyahay, jawaasna wuu leeyahay. Intaba laga hadli doona. Wuxuu yidhi yajuusu masax ayaa banaan fil wuduu'i, weysaha dhexdii ayuu ku banaan yahay masax oo qufeynka la masaxo wuu banaan yahay. Fil wuduu'i ayuu ku banaan yahay. Muddadii ka bilaabay lilmuqiimi, muqiimka lahantii ayuu u sugnaaday yowman iyo walaylatan, yowman fii yowmin ayaa u banaan lilmuqiimi, muqiimka lahantii ayuu u banaan yahay yowman fii yowmin, maalin dhexdii, iyo walaylatan wa fii laylatin. Ninka muqiimka hal maalin iyo hal habeen oo kaamil ah ayuu masaxayaa. Walilmusaafiri ayuu u banaan yahay halaathatan, saddex, halaathadoo bilayaaliihaa maca layaaliihaa, talaatada habeenyaasheeda micii ahaadeen. Waa ninka musaafirkana 3 maalin iyo 3 habeen ayuu masaxayaa, qufeenkuu masaxayaa. Min alxadathi, min tamaamil xadathi, xadaska taam ahaashihiisa xaggii ayuunane ka ahaaday. Xadas kaamil ah, xadaska markuu taam uu noqdo kadib waa la masaxaya. Bacda lubsin, labisasho kadibnana la xadathay. Markii asaga tahaara kaamilo ah uu tahaaro qaato, qufeenkii uu labisanayaa. Dahaaradaasi markii uu ay burto ay muddada ka bilaabanaysaa. Fa in masaxa shaksiga xadaran fil xadari, nagaasho dhexdii haddii uu ku masaxo, musaafir ma ah, huma safara, haddina uu safro, haddana nagaasho ku masaxay berigii koowaad, musaafir ma ahayn, safara kusoo dayay, mar kadib waa safray, Ow ama cakasa shaksiga uu cagsiyo, macnaha berigii koowaad safarnimo ayuu ku masaxay, safarkiiyaa ka baaqday. Marka lam yastawfi shaksiga ma oofsanayo muddata safarin, safar muddadiisa ma oofsanaayo. Muddadii halkaas ku dhammaan shardiga fiiri. Wa sharduhu, jawaaska shardigiisa, an yulbasa in la labista waa bacda oo qofkii la labista waa, ama an yalbasa shaksiga inuu labista waa bacda kamaali duhurin, duhriga dhammaystirnaantiisa bacdigeedane in la labista waa. Marka haddaan soo hormarinayna waa saatiran mid asturaya xaal uu yahay qofkane in la labista waa maxalle fardihi, fardi shaksi, shaksiga faradkiisa maxiina asturaayo. Haa, qofku waxaa shardi ah maxalu faradka inuu asturaayo, waa canqawa korkiisa waxyar waaymo. Daahiran, daahiran xaal uu yahay qofka mid daahir ah in lagu labisto waa. Mum saasuu qora mumkinin muyir daahirko mumkina miya misyawa yumkinu tataabuculmashi waa socodka in lisraacraacsiiyo ay suuroweyso. Yumkinu uu suuroowaayo tataabuculmashi, socodka in lisraacraacsiiyo, fiihi qofka dhexdiisa in lisku raacraacsiin ay suurooweyso shardi waa. Litaradudi musaafirin, musaafirka naqnaqashadiisana laisku raacraacsiiyo, lixaajatihi, musaafirka xaajadiisana uu u naqnaqanaayo shardi waa. Qiila waxaa la yidhi waxalaalan, xalaal xaal uu ahaaday in la labisto aa la shardhinaya. Walaa yujzi'u qofka ma gudaayo mansuujan xaal uu yahay mid la sameeyey, ma gudaayo qof la sameeyey. Mansuujku laa yamnacu mansuujka maa-an biyo aan reebeynin. Qofka biyaha inuu reebtaa la rabaa fil asaxi haddaan qabaa. Walaa jurmuuqaani labo qof gacmeedne waxa weeyaan macnaha walaa jurmuuqaani labo lesdhexgeliyey ma gudan ayagan. Macnaa qof fawqa qof waa qof baa qofka la dhexgeliyey waa. Marka kan hoosa masaxu ku ansaxaya, kan kor markaasina kuma ansaxaynin. Fil adhari haddaan qabano marka jurmuuqaani kalimatun farisiyatun waa kelimo farisiye waa. Wayajuudu waxaa banaan mashquuqu qadameen, gumudda koo laga jeexay ayaa banaan. Mashquuqu qadamkoo shudda la xiray fil asaxi haddaan qabano, gumudda hoos wuu ka go-an yahaba. Wayusanu sunantii ku aaday shardigu ka baxay. Wayusanu waxaa la suneeyaa masxu aclaahu, qofka korjirihiisa masixidiisa yaa la suneynaya. Wa asfalihi, asfalil qofi, qofka hoos jirihiisa masixiisii ayaa la suneynaya. Khuduudan min jihati khuduudin, jidjid jihadiinana loo masaxo, jidjid baa loo masaxaya, faraha mala dumaayo ee faraha waa la kala geenaya. Wayakfii musamaa masxin, masax shay lagu magacaabaayo ayaa kaafinaa. Musamaa masaxaasoo yuxaadii alfarda, yuxaadii musamaa masaxa alfarda, faralka qaabila. Ilaa asfala raxli rijli dhirijli, lugta Hoos jiraheeda mooyaane. Wa caqibahaa wa ilaa caqibahaa rijlada ciribteeda maahane. Falaa markaasina ma kaafinaayo haddii hoos laga soo masaxo. Waa cala almadhabi haddaan qabano, waa tii Sayidina Caliba uu lahaa: low kaana addiinu bira'yi lakaana asfalu lqufi owlaa bilmasxi min aclaah, waa tii uu lahaa. Waa qultu waxaan leeyahay xarafuhu qofka geeskiisa ka asfalihi qofka hoos jirihiisii uu la mid yahay. Wallaahu ilaahay aclam alihi og waay. Walaa masxa masax lishaakina koo shakiyey uma sugnaanin fii baqaa'i lmuddati muddada baaqi ahaanshaheeda dhexdiina ku shakiyey, muddada ma dhammaatay mise baaqi waay uu ku shakiyey, kaas ma masaxa. Fa in ajnaba laamisul qofkii haddii uu janaawoodo, wajaba tajdiidu lubsin labiska in lasoo cusboonaysiiyo ayaa waajiba. Waman qofkii nasaca manka siiba, walxaalna siiba huwa manka biduhri lmasi masaxa duhrigiisa uu ku sugan yahay, gasala manka qadamayhi manka gomdihiisiiyuu dhaqaa. Wa fii qowlin cinda qowlin yatawada'u waa weyse qaadanaya. Baabulgusli haadaa kani baabulgusli qubayska baabkiisii waa. Muujibuhu muujibulgusli qubayska kii waajibinayay mowtun dhimasho waay, wa xaydun xeyd waay, wa nifaasun nifaas waa, wakadaa wilaadatun dhalid ayaana la mid ah, wilaadadu bilaa balalin qoyaan la-aan ahaatay fil asaxi haddaan qabano haddii qoyaan leedahay saasuu yidhi, taska hadal maba lahaba. Wa janaabatun janaabo waa, janaabadaasoo xaasilatun biduquuli xashafatan gudniinta gelitaankeeda ku xasishay waa, aw qadrihaa xashafada qadarkeeda, biduquuli qadrihaa waa xashafada qadarkeeda gelintiina ku xasishayoo farjan fii farjinna ay gasho, wa biquruuji maniyin mani soo bixitaankiisiina ku xasishay waa min dariiqihi maniga wadadiisa xaggiina uu ka soo baxo, dariiqo almuctaadi oo loo caado lahaa waa qubulkii, wagayrihi wa min gayrihi dariiqa muctaadka loo caado lahaa geerkiisa uu ka soo baxo. Waa ninkaana xudunta hoosteediiaba laga tariiqay maniga soo baxa, hooska waajibaadhe. Marka maniga seebaa lagu garanaa? Astaana lagu garta ma leeyahay maniga? Ha, wuu leeyahay. Wa yucrafu mani waa la garanaa bitadafuqihi maniga soo boodboodidiisa lagu garanaya. Markuu soo baxaayo turug ma soo dhahaya, fag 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 uu soo dhahaya, macnaha lagu garanaya maniga waa min maain daafaqin ku jirno qur-aanka. Aw ladatin biladatin macaan baa lagu garanaya biquruujihi maniga soo bixitaankiisa lagu macaansado. Qofka markuu maniga ka soo baxaayo lada ayuu dareemaya. Aw riixi cajiinin biriixi cajiinin cajiinkii riixdiisa lagu garanayaa rabban qoyan xaaluu yahay maniga. Maniga wuxuu u shiirayaa cajiinka shiirkiisiyo kale markuu qoyaan yahay. Wa bayaadi baydin wa riixa bayaadi baydin aw riixa bayaadi baydin ukunta keeda cad shiirkiisiyo kale ayuu markaas lagu garanayaa. Waa jaafan mid qalalan xaal uu yahay maniga. Markuu qoyan yahay cajiinkii oo kale uu shiirayaa, markuu engegana ukunta keeda gaduudan ma keeda cad oo jiidjiidmaayo suu u shiiro oo kale ayuu maniga u shiiraya. Fa in fuqidat asifaatu haddii la waayo falaa gusla qubays markaasina ma ahaanin. Waa walmar'atu haweeneyda karajulin nin oo kale waa iyadan sidii ninka haddii mani uu ka soo baxo qubayska ugu waajibayo oo kale, ayadana man hadduu ka yimaado qabayska waa ku waajib. Wayaxrumu bihaa biljanaaba janaawada Qabideeda maamalladii ayaa ku xaaraam noqonaya xaruma maaga bilxadasi ku xaaraam noqonaya waay. Afartii waa wala mugto nagaasho ayaa ku xaaraam noqonaya bilmasjidi, filmasjidi, masjidka dhexdiisa lagu nagaada, laa cubuuruhu cubuurulmasjidi, masjidka gudbitaankiisa xaaraam ma aha. Walqur'aanu, qur'aan ayaa ku xaaraam noqonayo. Haa, qur'aan ma akrin kara nin janaabo qabo, waa xaaraam. Taxilu wa taxilu adkaaruhu adkaaru lqur'aani, qur'aanka adkaartiisa yaa xalaal noqonayso, laa biqasdi qur'aanin, qur'aan loo qasdo uma xalaal noqonayso. Waa janaawo qaba matala musqusha gali rabaa, bismillaahi inuu yidhaahdo oo kale. Janaawo qaba hungurigu cun rabo, bismillaahi inuu yidhaahdo. Janaawo qaba baabuur uu raaci rabo, subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lam inuu yidhaahdo oo kale. Adkaartaas ayaa xalaal ah, umana niyeysanaya qur'aan inuu aqriyo. Okay. Wa aqaluhu, aqalulgusli, quweyska waxa ugu yar niyatu rafci janaabatin waay, janaawada koryeelideedii niyadeedii waay. Oo marka janaab ka quweysanaysa waxaad dhihaysaa nawaytu rafci lxadathi alakbar, biyaad isku daadinaysaa macnaha. Waistibaaxati muftaqirin ilayhi, wa niyatu istibaaxati muftaqirin ilayhi ila algusli, quweys shay u baahan banaysigiisa niyadeedii waay. Ow adaa'i fard algusli, niyatu adaa'i fard algusli, quweyska faralkiisa gudashadii niyadeedii waa. Maqruunatan xaal ay tahay niyadateeda la xiriiriyey biawali fardin, faralka awalkiisa lala xiriiriyey waa. Wa tacmiimu shacarihi, shaksiga timihiisa camimidoodii waa. Wa basharihi, wa tacmiimu basharihi, shaksiga gibilkiisa ku camimidiisii waay, oo biyaha uu ku camimo waa. Biyaha korka inuu kala gaarsiiyo, bar kaa enjigan aysan jirinin, tin kaa enjigan aysan jirinin waa. Markaad janaawa ka quweysanaysid waa. Haddii bar ay ka enjegan tahay quweyskaaga ma ansaxaayo. Haddii quweyskaaga uusan ansixinna janaawadaadana ma kor noqonayso waa. Haa, tin timahaaga ka mid ah haddii biyaha uusan gaarinne janaawadaada baaqi le waa. Marka in laiska huwayaa loo baahay markii janaabada lagu quweysanaa. Walaa tajibu madmalatun, luqluqosho ma waajibayso. Wastinshaaqun, sandaarsina ma waajib markii la quweysanaa. Wa akmaluhu, akmalulqusli, quweyska akmalkiisa isaalatu lqadari, qurunka in laiska zuuliyo waa, kaadadii iyo xaarkii iyo berigii koowaad. Uma alwuduu'u, kadib weyse waay, musqusha ku weyse qaadanaya. Wa fii qowlin, cinda qowlina yu'akhiru shaksiga gasla qadameeyi, shaksiga gomdihiisa dhaqitaankooda waa akhira. Uma tacahudu macaadifihi, shaksiga laablaabiyadiisa ku faajofaajooshadhoodii waa. Xaajirka meelihiisa laablaabka kalkash iyo feeraha meesha maqaarkan laalaaban iyo inuu si fiican ugu dhaqa macna. Uma yufiidu shaksiga almaa biyaha calaa ra'si shaksi, madaxiisa korkiisa iyuu ku shubaa. Wa taqliiluhu, shacarka gelgelintiisii waa, oo biyaha la gelgeliyo. Uma shiqihi, shaksiga dhinaciisa iyuu biyaha ku shubaaya, shiqo alaymani ee midgeeya. Uma alaysari cala alaysari, dhinac bidxeed korkiiyuu biyaha ku shubaa haddana. Wayadluku shaksiga waa marmarina jirka, gacnaha ayuu marmarinaya. Had in la marmariyo waajib maa mogta, marmar suno lewa ee biyaha inaad isku daadiso korka uu kala gaara kaaga filan, ee adiga inaad hufto ood korkaaga dhaqdo waajib ma aha. Inaad isku tuurto ku gaaro aa kugu filan waa, laakiin marmarinta aad marmarinayso iyo taas sunno weeya. Wayuthallitu shaksiga waa saddex saddexayna, dhinacan saddex mar, dhinacan saddex mar, wahaakada. Wa tutbicu mar'ada lixaydin, xeelka waxay raacsiinaysaa atharahu, athaaralxaydi, xeelka raadkiisa waxay raacsiinaysaa miskan, miska ayay raacsiinaysaa. Wa ilaa miska haddii aysan heli karayninne Fanaxwahu miski wixii ula macno ah ay raacsiinaysaa, sida dhiiqo iyo ama cadhar iyo wax la macno ah. Walaa yusanu tajdiiduhu, gusliga la soo cusboonaysiintiisane ma la sunaynaayo, bikhilaafi lwuduu, weysada khilaafsan. Mar haddaad adiga janaaba ka quwaysato, mar kale inaad ku soo celiso suna ma aha. Balse adigoo hadda weyse qaatay, haddana inaad haddana weyse qaadato mushkil mala, suno waa. Wayusanu waxaa la suneeyaa allaa yanqusa maau lwuduu'i, weysaha biyihiisa can muddin koombadoo xaggii inuusan ka nusqaamin ayaa la suneeyaa. Walgusli quweyska biyihiisana can saacin sus inuusan ka nusqaamin la suneeyaa. Walaa xadda xadna lahu lilmaa'i biyaha uma sugnaanin, intii la doono ayaa lagu quweysan karaa, lagu weyse qaadan karaa. Balse inuusan weysaha koomba ka yaraanin, quweyskana suus uusan ka yaraanin sunno waa, laakiin xad ma laha. Waman qofkii mankoo bihi manka qabidiisuba najisun najaasa ay ahaad, waa quweysan rabaa, jirkiisa najaasaana saaran, haye, yaqsilu mankahu najiska waa dhaqa awalan, uma yaqtasilu shaksiya manka waa quweysanaa. Kow najaaso macnaha mathalan kaadiyaa korka kaa leh oo kale, matag baa korka kaa leh oo kale, cunugaa kugu xaaray oo kale, janaawan way kugu quntay, inaad quweysa doonaysaa. Marka yani najaasada dhaqitaankeedu iyo quweyska hal mar biyaa isku shubmaa kaaga filan. Miskale koowa waad dhaqaysaa najaasada, kowa najaasada dhaqaysaa, kadib quweysanaysaa waa. Laakiin qulta ah ka dambaysa ogow, Raaficiya ka daba imaanaya, Raaficiya saan qabaa macnaha muxararkaa sidaan ku qoran. Najaasada kowa dhaqaya, kadib quweysanaya, muxararka sidaana ku qoranoo Raafici saanuu qabiya asaga. Walaa takfi lahumaa najiska iyo ghaslada ghaslatun kuma filna hal mar dhaqid wa. Wakadaa fi lwuduu weysada ayaa la too ah. Qultu waxaan leeyahay al asaxu raajix. Wakadaa fi lwuduu wuxuu ula jeeda macnaha inaad weyse qaadataa rabta, jirkaagane najaasaa saaran, kaadaa ku gaartay ama saxaro ama matag, meelahan uu kaa gaaray ama jirkuu kaa gaaray, kow iska dhaq, kadib weyse qaad. Wal asaxu raajix wuxuu yidhi Nawawi, qultu waxaan leeyahay wal asaxu raajix takfiihi ghaslada way ku filan tahay. Wallaahu ilaahay aclam alihii og waay. Macnaa jirkaaga hadday najaaso saaran tahay, janaawan ay kugu quntay, ood adiga marba quweysanayso, najaasada duulitaankeeda iyo janaawadaba halka maraad quweysataa kaaga filan macna. Nawawi saasuu leeyahay. Waman qofkii iqtasala quweysto manka lijanaabatin liajli janaabatin janaabo daraaddeed u quweysto, iyo wa jumcatin walijumcatin jumco daraaddeeda u quweysto, xasala jumcadii janaabada way xasilaayaan. Jumcaa la joogaa, janaawan waa kugu quntay. Jumcada qabaskeeda sunna waa, janaabada qubaskeedna waajib way. Labada dad hal mar niisad quweyso waa kaaga filan tahay. Waa qowli axadihima janaabada iyo jumcada caamidooda uu u niyeysto, xasala axadkii yaa xasilaya faqad oo keli ah. Qultu waxaan leeyahay walow axdatha shaksiga haddii uu xadatho, huma kadib ajnaba manka uu janaawoodo, ow xasala cagsuhuma dukirkan cagsigiisa uu xasilo, oo berigii kuwaad waa janaawooday kadib uu xadasay, kafal guslu ayaa ku filan cala almadhabi haddaan qabano. Wallaahu ilaahay aclam alihi og waa. Baabulnajaasa. Haadaa kana baabunajaasada, najaasadii baabkeedii waa. Hiya najaasada kullu muskirin waa mid walba wax sarqaamin ah, muskirkaasoo maa'icin qooyan, shay walba oo muskir ahoo maa'ic ahoo ayaa markaasi najaasada loola jeeda. Ya inta ku joojinaya.
Labadan baab haa. Kan waa البيت
مشكلة ما هتشدو بالله.